المعاني الفريدة فيها أصول العقيدة، والروح بالشوق تمضي إلى حياة جديدة، تسمو جميل البوادر من بوح أزكى المشاعر، والوعد في كل حاضر يهدي الخصال الحميدة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين. أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, maalimuhu way ina sidaan, toddobaadkuna wuu inala wareegayaa, biluhuna way inala guculaynayaan, way inala ordayaan. Walaalayaal, wataa bishii Ramadaan dulba sanad baa ka soo wareegay. Waa bishii Ramadaan, waa bishii soonka, waa bishii Laylatulqadriga, waa bishii Qur'aanka, waa bishii ducada, waa bishii sadaqada, waa bishii taraawiixda, waa bishii wanaagga, waa bishii ictikaafka, waa bishii albaabada jannada la furayey, waa bishii albaabada naarta la xidhayey, waa bishii la silsiladaynayay Ibliis iyo kuwa shayaadiinta maradadooda waaweyn. Walaalayaal, Nebigeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam bishan wuxuu ugu bishaaraynayay asxaabtiis bishii Ramadaan inay soo socoto. Nebigu wuu ku farxi jiray, asxaabtana wuu ugu bishaarayn jiray. Wuxuu odhan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Ataakum shahru Ramadaan", bishii Ramadaan baa inii timid, shahrun mubaarak, waa bil barakaysan, farada Allaahu calaykum siyaamah, Ilaahay inagu farad yeelay soonka bishaa la soomo, tufataxu fiihi abwaabu aljanna, bishaasi albaabada jannada ayaa la furaa, wa tuglaqu fiihi abwaabu aljaxiim, bisha naarta jaxiimana albaabadeeda waa la xidhaa oo waa la adkeeyaa, wa tuqallu fiihi maradatu shayaadiin, shayaadiinta maradadooda kuwooga waaweynna waa la silsiladeeyaa, waa la xidhaa. Nebigu waxa uu yidhi: wa fiihi, bishaa waxaa ku dhex jira, leylatun hiya khayru min alfi shahrin, bil ka khayr badan, habeen ka khayr badan 1000 bilood ayay ka khayr badan tahay. Dhowr iyo 80 sano ayay ka khayr badan tahay habeenkaasi camalka aad qabatid. Nebigu waxa uu yidhi: "Man xurima khayrahaa faqad xurim", qofka laga qadiyo khayrkeega ee laga xarimo ee waaya, nebigu waxau yidhi kaasaa hoogay oo baaba'ay oo balaanbalay oo basay. Kaasi micno male, kaasaa khayr oo dhan la seejiyey. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam bishaasi aad iyo aad buu ugu farxi jiray, asxaabtiisana ugu bishaarayn jiray. Bal asxaabta nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxaa la yidhaahdaa 6 bilood ayay Ilaahay baryayeen inuu Ilaahay uu gaarsiiyo bisha Ramadaan. Marka ay gaadhaan, ay shaqaystaan, ay cibaadaystaan, 6da bilood ee ka dambeeya ayay Ilaahay baryayeen inuu Ilaahay ka aqbalo bishii Ramadaan camalkii ay soo sameeyeen. Walaalayaal, bishan Ramadaan waa inaan ku faraxno, waa inaan aad iyo aad iskugu diyaarinno. Waa bisha khayrka badan. Qofka muslimkana waxaa lagu yaqaanaa mawaasim alkhayri waaldaacaat, wuu ku farxaa, wuu bishaaraystaa, siduu Ilaahay u lahaa: "Waidaa maa unzilat suuratun faminhum man yaquulu ayukum zaadathu haadihi iimaana." Ilaahay waxa uu yidhi: "Faama aladiina aamanuu fazaadathum iimaanan wayastabshiruun." Kuwa mu'miniinta ah Waxay maalimahaasi iyo suuradda wanaagsan ee soo degtay iyo khayrka Ilaahay uu dadka ugu bishaaraynayo waxay u berisaa buu Ilaahay yidhi, fazaadathum iimaanan, iimaan ba u berisaa, wahum yastabshiruun, wayna bishaaraystaan. Inaan bishaaraysanno oon ku faraxno oon iskugu tahniyadayno bishaasi khayrka badan, shahru Ramadaan weeyaan. Walaalayaal, bishan Ramadaan waa inaan Ilaahay in badan ugu mahadinno, Ilaaha ina gaarsiiyey bishaa khayrka badan, Ilaahay ina gaarsiiyey. Imise qof baa doonayay bisha inuu gaadho, laakiin aan gaadhin, oo maanta arlada hoosteeda ku jira, oo xabaalaha ku jira, oo qubuuraha ku jira. Walaalayaal, imise qof baa doonayay oo niyadda ku hayay inay bishaasi ay cibaadaystaan, laakiin maanta aan cibaadaysan karayn. Imise qof baa keliyaha laga maydhaa, imise wadnuu xanuunayaa, imisaa waayeel noqday, imisaa karayn bishaa Ramadaan in ay soomaan. Ilaaha ina gaadhsiiyey bishaasi Ramadaan, waa inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan aan ugu mahadinno. Ilaahana gaadhsiiyey bishaa Ramadaan, waa inaan Ilaahay in badan aan ugu mahadinno subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, waxyaalaha waajibka ah bisha Ramadaan mar walba waa waajib, laakiin bishanay sii adag tahay, waa inaan Ilaahay u toobadkeenno. Ilaahay waa inaan u noqonno, Rabbigaa ina abuuray waa inaan u noqonno oon u toobadkeenno, oon macaasidii iyo dunuubtii aan ka toobadkeenno. Maxaa yeelay dunuubtu iyada ayaa qofka u diida tawfiiqda in daacada iyo cibaadadu ay ku fududaato. Waxaa kuu diidaya waa dunuubta. Sidaa awgeed waxa uu odhan jiray Alxasan, yani dadkii taabiciintii qaar ka mida waxay odhan jireen: laa nastatiicu qiyaama alleyl. Mid baa ku yidhi: laa nastatiicu qiyaama alleyl, habeenkii salaatuleylka ma karno, way nagu adag tahay. Markaasaa waxa uu ku yidhi: qayadadka khataayaak, qayadadka khataayaak, waxaa ku xidhxidhay oo firaashka kugu xidhxidhay waa dunuubtaadii. Dunuub baad samaysay waaweyn oo hurdada kugu dhejinaysa oo keenaysa inaad kici weydid ood khayrka u ordi weydid. Bacdu salaf waxa uu yidhi: xurimtu qiyaama leyli sana, xurimtu qiyaama leyl sana, sanad idil baan kici kari waayey, salaatuleylkii u kici kari waayey. Waa maxay? Bidanbin camiltuhu, dembi yar oon sameeyey ayaan salaatuleylkii la iga xarimay, la ii diiday, hurdada la jeclaysiiyey. Waa dembi yar oon galo. Idan dunuubtu khayrka iyo wanaagga ayay kaa hor joogsanayaan, way ku qayidayaan, way ku xidhxidhayaan, daacaddaa Ilaahay baa kugu culusaani. Sidaa awgeed haddaad karayn bisha Ramadaan inaad cibaadaysatid, waa khalad weyn, waa gaf weyn, waa dembi weyn. Sidaa awgeed waa inaad toobad keentid, Ilaahay u noqotid, maxaa yeelay waa bishii khayrka loo ordayey. Toobada waa inaan jadiidinno, waa inaan ka murugoono wixii inaga dhacay, waa inaan wixii aanu dib u samayn, waa inaan goosanno inaanu dib ugu noqon. Wixii dadku ay nagu lahaayeenna waa inaan dadka waxoogii aanu celinno. Sidaa awgeed walaalayaal, sidaa awgeed walaalayaal, waxaan iniigu bishaaraynaynaa inaan inii soo jeedin doonno bishan kariimka ee wanaagsan mawaadiic aad iyo aad muhiim u ah. 10 xalaqo ayaa inii soo socota. Xalaqooyinkaa waxaa ka mida yaa baaqiya alkhayri aqbil, waxaa ka mida jadid xayaatak, waxaa ka mida sacaadatii istiqaamatii, waxaa ka mida ramadaanu khutuwaatu naxwa taghyiir, waxaa ka mida xaqiq axlaamak, waxaa ka mida widaacan lilkasal, waxaa ka mida khaluuna nujadidu alcahda maca Allah, waxaa ka mida jadid xayaataka maca alqur'aan, iyo mawaadiic kale. Walaalayaal, waxaan ini leenahay Ramadaan mubaarak, waxaan ini leenahay taqabal allahu mina wa minkum.
Saalix alacmaal. Waxaan leenahay Allahu akbar, Allahu akbar, hilaalu khayrin wa rushdin. Allaahuma ahilhu calayna biاlamni waaliimaan waasalaamati waalislaam. Waxaan leenahay hilaalow, Rabbii warabuka Allah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
تلك المعاني الفريدة فيها أصول العقيدة، والروح بالشوق تمضي إلى حياة جديدة. تسمو جميل البوادر من بوح أزكى المشاعر، والوعد في كل حاضر يهدي الخصال الحميدة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين. أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, maalimuhu waa ina sidaan, toddobaadkuna wuu inala wareegayaa, biluhuna waa inala guculaynayaan, waa inala ordayaan. Walaalayaal, wataa bishii Ramadaan durba sanad baa ka soo wareegay. Waa bishii Ramadaan, waa bishii soonka, waa bishii Leylatulqadriga, waa bishii Qur'aanka, waa bishii ducada, waa bishii sadaqada, waa bishii taraawiixda, waa bishii wanaagga, waa bishii ictikaafka, waa bishii albaabada jannada la furayey, waa bishii albaabada naarta la xidhayey, waa bishii la silsiladaynayay Ibliis iyo kuwa shayaadiinta maradadooda waaweyn. Walaalayaal, Nebigeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam bishan wuxuu ugu bishaaraynayay asxaabtiis bishii Ramadaan inay soo socoto. Nebigu wuu ku farxi jiray, asxaabtana wuu ugu bishaarayn jiray. Wuxuu odhan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam: ataakum shahru Ramadaan, bishii Ramadaan baa inay timid, shahrun mubaarak, waa bil barakaysan, farada allaahu calaykum siyaamah, Ilaahay inagu farad yeelay soonka bishaa la soomo, tufataxu fiihi abwaabu aljanna, bishaasi albaabada jannada ayaa la furaa, wa tuglaqu fiihi abwaabu aljaxiim, bisha naarta jaxiimana albaabadeeda waa la xidhaa oo waa la adkeeyaa, wa tuqallu fiihi maradatu shayaaiin, shayaadiinta maradadooda kuwooga waaweynna waa la silsiladeeyaa, waa la xidhaa. Nebigu waxa uu yidhi: wa fiihi, bishaa waxaa ku dhex jira leylatun hiya khayru min alfi shahrin, bil ka khayr badan, habeen ka khayr badan 1000 bilood ayay ka khayr badan tahay. Dhowr iyo 80 sano ayay ka khayr badan tahay habeenkaasi camalka aad qabatid. Nebigu waxa uu yidhi: man xurima khayrahaa faqad xurim, qofka laga qadiyo khayrkeega ee laga xarimo ee waaya, nebigu waxau yidhi kaasaa hoogay oo baaba'ay oo balaanbalay oo basay. Kaasi micno male, kaasaa khayr oo dhan la seejiyey. Nebigu sala allahu calayhi wasalam bishaasi aad iyo aad buu ugu farxi jiray, asxaabtiisana ugu bishaarayn jiray. Bal asxaabta nebigu sala allahu calayhi wasalam waxaa la yidhaahdaa 6 bilood ayay Ilaahay baryayeen inuu Ilaahay uu gaarsiiyo bisha Ramadaan. Marka ay gaadhaan, ay shaqaystaan, ay cibaadaystaan, 6da bilood ee ka dambeeya ayay Ilaahay baryayeen inuu Ilaahay ka aqbalo.
Bishii Ramadaan camalkii ay soo sameeyeen. Walaalayaal, bishan Ramadaan waa inaan ku faraxno, waa inaan aad iyo aad iskugu diyaarinno. Waa bisha khayrka badan. Qofka muslimkana waxaa lagu yaqaanaa mawaasim alkhayri waaldaacaat, wuu ku farxaa, wuu bishaaraystaa, siduu Ilaahay uu lahaa: waidaa maa unzilat suuratun faminhum man yaquulu ayukum zaadathu haadihi iimaana. Ilaahay waxa uu yidhi: faama aladiina aamanuu fazaadathum iimaanan wayastabshiruun. Kuwa mu'miniinta ah waxay maalimahaasi iyo suuradda wanaagsan ee soo degtay iyo khayrka Ilaahay uu dadka ugu bishaaraynayo waxay u berisaa, buu Ilaahay yidhi, fazaadathum iimaanan, iimaan ba u berisaa, wahum yastabshiruun, wayna bishaaraystaan. Inaan bishaaraysanno oon ku faraxno oon iskugu tahniyadayno bishaasi khayrka badan, shahru Ramadaan weeyaan. Walaalayaal, bishan Ramadaan waa inaan Ilaahay in badan ugu mahadinno, Ilaaha ina gaadhsiiyey bishaa khayrka badan. Ilaahay ina gaadhsiiyey. Imise qof baa doonayay bisha inuu gaadho, laakiin aan gaadhin, oo maanta arlada hoosteeda ku jira, oo xabaalaha ku jira, oo qubuuraha ku jira? Walaalayaal, imise qof baa doonayay oo niyadda ku hayay inay bishaasi ay cibaadaystaan, laakiin maanta aan cibaadaysan karayn? Imise qof baa keliyaha laga maydhaa? Imise wadnuu xanuunayaa? Imisaa waayeel noqday? Imisaa karayn bishaa Ramadaan in ay soomaan? Ilaaha ina gaadhsiiyey bishaasi Ramadaan, waa inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan aan ugu mahadinno. Ilaahana gaadhsiiyey bisha Ramadaan, waa inaan Ilaahay in badan aan ugu mahadinno subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, waxyaalaha waajibka ah bisha Ramadaan mar walba waa waajib, laakiin bishanay sii adag tahay. Waa inaan Ilaahay u toobadkeenno. Ilaahay waa inaan u noqonno. Rabbigaa ina abuuray waa inaan u noqonno oon u toobadkeenno, oon macaasidii iyo dunuubtii aan ka toobadkeenno. Maxaa yeelay dunuubtu iyada ayaa qofka u diida tawfiiqda in daacada iyo cibaadadu ay ku fududaato. Waxaa kuu diidaya waa dunuubta. Sidaa awgeed waxa uu odhan jiray Alxasan, yani dadkii taabiciintii qaar ka mida waxay odhan jireen: laa nastatiicu qiyaama alleyl. Mid baa ku yidhi: laa nastatiicu qiyaama alleyl, habeenkii salaatuleylka ma karno, way nagu adag tahay. Markaasaa waxa uu ku yidhi: qayadadka khataayaak, qayadadka khataayaak, waxaa ku xidhxidhay oo firaashka kugu xidhxidhay waa dunuubtaadii. Dunuub baad samaysay waaweyn oo hurdada kugu dhejinaysa oo keenaysa inaad kici weydid ood khayrka u ordi weydid. Bacdu salaf waxa uu yidhi: xurimtu qiyaama leyli sana, xurimtu qiyaama leyl sana, sanad idil baan kici kari waayey, salaatuleylkii u kici kari waayey. Waa maxay? Bidanbin camiltuhu, dembi yar oon sameeyey ayaan salaatuleylkii la iga xarimay, la ii diiday, hurdada la jeclaysiiyey. Waa dembi yar oon galo. Idan dunuubtu khayrka iyo wanaagga ayay kaa hor joogsanayaan, way ku qayidayaan, way ku xidhxidhayaan, daacaddaa Ilaahay baa kugu culusaani. Sidaa awgeed haddaad karayn bisha Ramadaan inaad cibaadaysatid, waa khalad weyn, waa gaf weyn, waa dembi weyn. Sidaa awgeed waa inaad toobad keentid, Ilaahay u noqotid, maxaa yeelay waa bishii khayrka loo ordayey. Toobada waa inaan jadiidinno, waa inaan ka murugoono wixii inaga dhacay, waa inaan wixii aanu dib u samayn, waa inaan goosanno inaanu dib ugu noqon. Wixii dadku ay nagu lahaayeenna waa inaan dadka waxoogii aanu celinno. Sidaa awgeed walaalayaal, sidaa awgeed walaalayaal, waxaan iniigu bishaaraynaynaa inaan inii soo jeedin doonno bishan kariimka ee wanaagsan mawaadiic aad iyo aad muhiim u ah. 10 xalaqo Ayaa inii soo socota. Xalaqooyinka waxaa ka mida Yaa baaqiya alkhayri aqbil, waxaa ka mida Jadid xayaatak, waxaa ka mida Sacaadatii istiqaamatii, waxaa ka mida Ramadaanu khutuwaatu naxwa taghyiir, waxaa ka mida Xaqiq axlaamak, waxaa ka mida Widaacan lilkasal, waxaa ka mida Khalluuna nujadidu alcahda maca Allah, waxaa ka mida Jadid xayaataka maca alqur'aan iyo mawaadiic kale. Walaalayaal, waxaan ini leenahay Ramadaan mubaarak. Waxaan ini leenahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan leenahay Allahu akbar, Allahu akbar, hilaalu khayrin wa rushdin, Allahuma ahilhu calayna biاlamni waaliimaan waasalaamati waalislaam. Waxaan leenahay hilaalow, Rabbii warabuka Allah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.